Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jira warka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 31 bishii shanaad 2023. Warka jira warka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato maanta Soomaaliya waxay u muuqataa mid mar kale qaali rabto jidkii khaldanaay ee dhibaatada badnaay ee ummadda Soomaaliyeed duurka kala geliyey. 32 sano kadib wixii laysu keenkeenay ayaa u muuqdo wax isdayday rabo oo faraha kasii dhici rabo, iyadoo la aaminsanaa ninka hadda madaxweynaha waddanka ka ah oo ahaa nin aan waddanka ka bixin, nin waddanka dhibaatadii oo soo maray ka warqabo, nin waddankan ka soo noqday madaxweyne 4 sano iyo 6 bilood oo loo arkayey waddankan maanta meesha uu joogo ninkii ka qaadi lahaa mase ka qaadi karay, ayaa waxay soo muuqataa hadda in uu meeshaan shalay ka nimid ou rabo inuu noo celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano iyo 3 bilood oo mucaarad ahaa, hadaladuu ku hadli jiray iyo wuxuu sheegi jiray cid kastaa ka warqabto, cid kastana way og tahay. Xasan wuxuu maanta yahayna cid kasta way ujeedaa. Waxaa la rabaa Xasan asigoo og dhibaatooyinka ummaddan dhexdeeda yaallo, Xasan asigoo og ummadda Soomaaliyeed inta ay ka soo martay, inta dad oo god ugu jiro, asigoo og maanta inuu sidaas u dhaqmo, waxaan filayaa wax wanaagsan maaha. Xasan kalkii hore madaxweyne ahayna halkudhig oo la yimid qabya ninkeeda dhammaystiro, hadduu madaxweyne yahayna wuxuu la yimid Soomaali heshiis ah, dunida inteeda kale heshiis la-ah. Xasan wuxuu iskugu soo biyo shubtay Soomaali kala tagtay, adduunkiina ka tegay. Soomaali kala tagtay, adduunkiina ka tegay ayuu kusoo biyo shubtay. Taasna waxaa keenaysa waxa waaye maamul goboleedyadii shalay la sameeyey oo intii aada ogeydeen laga soo maray, haba iska xumaadaanee dastuur oo qabyo eh la gartay, la sameeyey, la isla gartay in dastuurkaas aan ku meel tagno, ku meel gaarno si ummadda Soomaaliyeed loo nabadeeyo ay u heshiiyaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan furmuuqaaliyo war saxaafadeedkii oo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka muuqatay in uu yahay mid caadi ah sida uu ummadda wax ugu sheegaya, laakiin communiquega ou wasiirka arrimaha gudaha Fiqi uu sheegay in go-aankaas la gaaray lana fulinayo iyadoo aan lagu soo darin. Waxaan geynaynaa golaha shacabka, kadibna waxaan geynaynaa senatorskaan geynaynaa, golaha senatorkaan geynaynaa, kabacdi madaxweynaha u taga. Markii ninka keena waayba waa saxiixa asiga haddii u tagtay iyadoo loo ogolaaday kuma jirin. Marka waxaan rabaa arrintaas oo madaxweynaha iyo wasiirkiisa ay suubiyeen falcelin ayaa ka timid. Falcelinta ka timid dadka waxaa la rabaa horta baraha bulshada ka hadlayaan mase dadka indha la-aanta u taageerayaan dowladda maanta dhisan, waxaa la rabaa in ay danta gaarka ay leeyihiin ee iska iloobaan ee danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ay fiiriyaan. Hadda waxaan rabaa inaan ummadda u sheego horta dadka siyaasiyiinta ahaa ee Xasan shalay saaxiibada la ahaa, markay arrinta uu Xasan sameeyey ay maqleen ka hadlay, ragaa aflagaadeynayo.
Nimankan waa siyaasiyiin. Siyaasada sharcigeeda waxa ah ninka ribaalaha aad isku tihiin, ninka aad iska soo horjeediin, aad siyaasada kaliya aad iskaga soo horjeediin, laakiin dadka sida kale walaal loo yahay oo saaxiibo loo yahay, waxyaalaha uu sheego waa duri kartaa. Xasan waxyaalaha uu wasiirkiisa sheegay asiga ma sheegin, laakiin wasiirkiisii wuxuu sheegay ayay ka hadleen ee Xasan Sheekh lagama hadleen. Dadka horta waxaa la rabaa inay saas u fahmaan. Xaqay waxay u leeyihiin inay ka hor yimaadaan. Waxaan rabaa ummadda inaan xasuusiyo Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka ahaa, ayaga hadda Xasan maba sheeginoo wax kama caynin, ma hadal xumo ma dhihinba, laakiin waxaan rabaa ummadda inaan dib u xasuusiyo Xasan Sheikh shalay wuxuu ku hadlayay. Maanta hadduu madaxweyne yahay waa inuu adkaystaa dadka uu dadka asiga shalay CBB ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ijaartaa, dadka ku afligaadeeyaa, dadka uu ku caayaa la dhahay. Ani hadda waxaan leeyahay Xasan wuxuu suubsaday CCBB. CCBB waxay u meel dhigantaa cayayaanka caraysan ee baraha bulshada. Hadda asiga wuxuu samaystay cayayaan caraysan oo dadka caynayo baraha bulshada uu ka dhex samaystay. Marka kii hore wuxuu ahaa CBB kaliya, kan laakiin CCBB waaye, micnaheeda uu yahay cayayaanka caraysan ee baraha bulshada. Xasan Sheikh asaa samaystay. Ninow wuxuu u dejiyey hotel, maalintii intaasoo kilo jaad ku cuno, intaasoo bakti iyo qurun gabdhee loo geeyo, intaasoo lacag lagu qarash gareeyo, wax qoraan. Waa aragtay yarka wiilka laleeyahay Maxamed Cali oo Ingiriiska ku laabtay, Xasan Sheikh uu dhowya xafidullah, Ilaahay xafido, anaga dhihi mayno Ilaahay ba xafido, laakiin maxaa ka keenaya inuu London u noqdo oo meeshaas ka qayliyo? Waxaa ka keenaya waxa waaye prende un sacco di soldi, lacag tira badan oo qaataa. Marka waa in laga hadlaa waxa saxda ee jiro. Waxaa kaloo rabaa ummadda inaan u sheego, shalay Dani hadle, waxaa idin sheegaa waddankan inuu xirkaha goosan rabo. Shalay Dani waa hadle. Dani kelmadihiisa dadka waxaa la rabaa inay gadaal u dhuuxaan, ay dhegeystaan waxa uu yiri iyo kelmadaha uu yiri. Dani jaa nin banaanka istaagi waaye, wuxuu yidhi anaga shir aan ka qayb galnay iyo wax naga quseeyo waxaa dowladda Soomaaliya maanta sheeganaysa ee waddan naga quseeya ma jiraan. Markay Somaliland timaado, ee Soomaali isu timaado, ee Soomaali arrimaheeda inay ka heshiiso la gaaro, markaas kaliya ayaa soo geli karnaa. Marka waxaad ogaataan Xasan Sheikh iyo afartan nin ee maamul goboleedyada ah ee shiray inay wax soo kordhinaynin, Puntland oo meeshaas ka maqan inay meeshaan wax ka soo kordhaynin. Marka Xasan waxaan rabaa inaan u sheego in uu iska dhaafo cantawaleeska iyo tuugma iyo Xasan ninkaas wuxuu ugu tegay Garoobe 6 maalmoodoo la soo jiray. 6dii maalmood iyo asiga way soo heshiiyeen. Xasan waxay kusoo heshiiyeenna waa ogyahay, Danina waxay kuwada heshiiyeen waa ogyahay. Xasan markuu meesha yimid ballantii waa uga baxyey. Waxaa kaloo meesha ku jiro Xasan Sheikh shalay Farmaajo markuu cag dhaqaajiyo wuxuu dhihi jiray Farmaajo saanu rabaa inuu suubiyo. Hadda maamul goboleedyo oo wuxuu ugu daray, qaarna 2 sano ugu daray, qaarna sanad iyo bar ugu daray, qaar sanad sanad ugu daray. Halka nin oo wax aan helaynin, aan meeshana ka hadlaynin oo dhehaynin macnaha arrin maxay saan u taallaa, waa Cali Guudlaawe Xuseen waay, oo soo galay 2020-kii, 21, 22, 23, 24 waa ka dhamaanay kuwaanay oo la dhamaysanaa. Ma dhihin xataa war aniga sanad adiga kula dhamaysanaa Xasan Shiikow, doomilasee markaa dhamaysanaysaa kula dhamaysanaa, maxaa yeelay dadka waa loogu diray, aniga ma loogu diray, xataa ma dhihin.
Meelay wax u socdaan lama yaqaan. Marka waxa waaye, Xasan ma aha inuu maanta CCBB cayayaanka caraysan ee baraha bulshada inuu dadku u adeegsado oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo maxaa lahay Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo in la caayo, la yidhahda kan waaye, kan waaye. Nimankan waa niman ah mucaarad, xaqay waxay u leeyihiin inay mucaarad noqdaan. Taas waa waxaan meesha oo ku jira, waa qasab. Waxaan rabaa kale inaan meeshan keeno dadka hadda qaylinayaan oo macnaa Xasan Shiikh aan u dhimanayna dhahayo. War Xasan Shiikh hadda waxaa la yidhi saad wax u wadid waa qalad ee waxaa wax ka bedela la yidhi lama caynin. Xasan Shiikh asiga muxuu dhihi jiray mataqaanaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naag uu furay ayuu ka ilma dhalooyaa. Wuxuu kaloo yidhi Xasan, wuxuu kaloo yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax kale uma dhinna inuu bustoolo qaato, madaxa saaro, iskaga dhufto ayaa kaliya u dhiman ayuu dhahay. War Xasan markuu waxaa sheegaya ka warrama bal haddii hadda Farmaajo uu yidhahdo Xasan waa waashay, derbigo ka buuday, allora Farmaajo waa leeyahay. Odayaashaan hadda hadlay, Sheekh Shariif iyo haddii la yidhaahdo laba xasbiyaa lagu xiraa, ay iska caddahay sidii Farmaajo shalay aan farqaha u haysanay oo ahayd inuu xildhibaano keensado. Horey aan usii sheegnay, markaan sheegnay wixii aan sheegnay ay soo baxeen, inuu xildhibaano keensado, xildhibaanadaas ay asaga doortaan ay rabaan aan sheegnay. Marka waxaan anagu ummad u sheegaynaa waxa waaye, wax kastoo qalad waa sheegaynaa. Annaga Xasan Sheikh si gaar uma necbanin. Xasan Sheikh ummaddan iyo waddankan waa lagu aaminay waddankan inuu qof iyo cod aada aadaan u jecelnahay. Dadkaan na wareeriyey oo la leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, runta macnaa qabiilo badanaa wax weynayaan, qabiilo badanaa wax weynayaan oo hadda dadka nafta u keeneen. Sakan warkeyga waxaan kusoo xiraa in la iska iloobo waxaan la leeyahay Irir Samaale. Waxaan jeclaan lahay Irir Samaale in lagu oorkacsanin. 91-kii ayaa lagu oorkacsaday, haddeerna kii oo kale inuu noqdo Irir Samaale. Ka hadalkiisa wuxuu keeni karaa qarax weyn oo dhibaato dhaliyo. Irir Samaale, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi hadday rabaan inay ayaga dadka ay ku dulmiyaan, waxaa wanaagsan in laga leexdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.